Waata daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaana maanta ku dhex jiraa qayb muhiim ah oo hogaaminayo Cabdulaahi Farax oo garaacaya albaabada. Cabdulaahi Farax, soo dhow marka hore.
Waan dhawahay, Deeq.
Waayo, waa maalintii ugu dambeysay doorashada ee Mareykanka, waa maalin Talaadada ah.
Waa sax.
Maxaa sameynaysay maanta?
Maanta magaalooyin kala duwan ayaan joognaa oo xaafado kala duwan, xaafadahaas oo ah runtii codka Muslimiinta ay yihiin muhiim oo dhinaca gobolka, maadaama aan rabno inaan trifectaga keep gareeno. Hadda St. Cloud aan joognaa, waa meel muhiim ah. Waxaan rabnaa insha Allah inuu kasoo baxo dad ma arkin oo aan beri ka maalin aan stateka markay tagaan aan la xisaabtami doono. Magaalooyin kalena way jiraan oo sida Shakopee oo kale, Savage oo kale. Marka hadda tiimamkeenu kala duwan, xaafado kala duwan ay garaacayeen ilaa saaka, ilaa caawana waan wadi doonaa insha Allah.
Waay, St. Cloud maxay ugu muhiimsan tahay magaalooyin kale?
St. Cloud runtii mar walba swing ay ahayd. Sanadka hadda a few years ago waan flip gareynay, laakiin hadda sanadkan waxaa waaye meelaha aada laiskugu haysto oo aan isleeyahay codka hadduu soo baxo definitely dadka Soomaalida ay noqonaysaa dadkii soo saaray qofkaas oo dimuqraadiga oo xaafadan ka soo baxo.
Marka yaa lagu wadaa marka hadda inuu magaaladan ka soo baxo?
Waxaan rajeynaynaa inuu kasoo baxo Cabdi Daysane insha Allah, inuu kasoo baxo iyo seatkii kalena inaan weli sii haysano. Marka laba seat haddaan ka helno St. Cloud, runtii wax weynay taraysaa sanadkan.
Guud ahaan doorashada Mareykanka, gaar ahaan tan gobolka Minnesota hadda annaga aan ku noolnahay, bal sida u socoto haddii aad qiimeyn ku sameyso iyadoo saacadihii ugu dambeeya lagu jiro.
Wallaahi waa rajo weynahay in aan trifectaga keep gareyno sanadkan. Markaas kabacdina wax weyn baa isbedelayo haddii tii federaalka iyo tanna iswa wada waafaqdo. Waxaan is leeyahay guulo waaweyn aan sanadkan soo hoyin doonaa 2025.
Waay, daal badanaa kaa muuqdo, habeenada lasoo dhaafo dhan aad shaqaynaysay. Muhiimad intee la eg ayay leedahay in albaabada la garaaco oo qof kastaba gurigiisa loogu tago?
Wallaahi muhiim waaye qof kasta inuu soo baxo codeeyo, xataa qofka isku haddii la dhaho xataa isku wax loo wada codeynayn, codkaasaa la fiirinayaa. Dadkeenna haddaan nahay dadka codeeyo, waxaa waaye muhiimad gaar ah ayaa nala siinaya statekan iyo nationalnima. Marka muhiim waaye qof walbo inuu waqtigan oo kale uu soo codeeyo. Hadduuna qofka weli soo codeyninne, inuu caawa baxo. Ilaa pollska waxay open yihiin ilaa 8da insha Allah. Marka haddaadna daawanaysid, fadlan bax soo codee. Haddaad federaalka u codeynin, xataa localka u codee insha Allah.
Waay, Muslim Coalition oo aad madax u tahay, dadaalo badan aad soo wadeen sidaan ogahay. Ma kula tahay sanadkan Soomaalidu way soo jeedaan oo diyaar ay u yihiin inay codeeyaan?
Sanadkan runtii laba dhinac waaweyn ay imaaday. Dhinacna way soo jeedaan oo aaday uga hadlayaan oo waxay leeyihiin ma arkin oo siyaasadda iyo qaabkay noo affect garaynaysa dad badanaa hadda fahmay. Laakiin dhinaca kale markii la fiiriyana, dad badan oo codeyn jira waxay leeyihiin ma codeynayno. Marka wareerna waa jiraa, maadaama dad badan oo ma arkin oo different messages dadka gaaraya. Laakiin waxaan isleeyahay runtii doorashadan waxay dhalin doontaa in hadda ka bacdi dhinac laiskugu duudo. Marka anaga runtii waa sanad walbo waa doorasho galnaad, waan dadka waa baraarujo, mar ay state ka noqoto, mar city ka noqoto, marba ay dhinac noqoto. Laakiin sanadkan waxaan isleeyahay xiise gaaray leedahay.
Waay, dadka waaweyn ee waayeelada ah waa wada gaarteen inta badan, waxaa la dhihi karaa waxyaabaha ku guuleysteen ay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Inkastoo adiga dalka Maraykanka adoo yar aad imaaday, aad ku kortay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin dadka wadanka ku koray ee dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed gacan ku haysan ayagana.
Wallaahi waa dhalinyaro badanaan la hadalnay oo runtii sanadkan soo vote gareynayo. Aadaan ugu faraxsanahay arrinkaas. Arrinta Gaza keentay inay codeeyaan, annagana waa ku faraxsanahay siday u codeeyaanba inay at least dareemaan in codeynta ay wax weyn tahay. Waa runtaayo, dadka waaweyn badan u badnaa dadka soo baxaya codeynaya. Hadda apartmentiga aan joogno kale markaan fiirinay dadkan waa la hadalnay two times, hadda the third time maantaan joognaa, badankood way wada codeeyeen. Marka hadda saddex qof aa harsaneed aan la hadlaynay. Insha Allah waxaana apartmentiyaal kalean u gudbaynaa hadda.
Xitaa dadka harsanaad ogtihiin?
Ha, waxaa waaye tirakoob qof walba waan haynaa. Hadduu soo codeeyena systemku noogu jiraa, qofka aan codeynaa markaas u gudubnaa.
Daawadayaal, ma ahin wax sahlan in albaabada la garaaco oo bulshada la gaarsiiyo inay codeeyaan. Waxaa dila taagan Gareen oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqaya arrimaha doorashooyinka dalka Maraykanka, islamarkaana ka mid ah wafdiga culus ee Muslim Coalition. Soo dhowo marka hore, caqabado intee la eg ayaa kala kulanteen garaacista albaabada?
Waa mahadsantaha, Deeq. Bismillah. Inta badan horta waa na soo dhaweynayeen dadkanaga oo aad bay noo soo dhaweynayeen bulshada. Qaab walba waa noo soo dhaweynayeen. Xogow.
Cilada haystan waxay ahayn Gaza un bay ka hadleen inta badan. Weliba aan la dareemaynay dareenkoodana, aan dareemaynay oon mataqaanta aan la qaadanay dareenkooda. Annagoo dareenka la qaadanayno, adugu waxaan dhihi karnaa 90% wayna adeecayeen, wayna soo raacayeen, wayna waxaan u sheegnay way qaadanayeen. Annagu inta waxay ahayd muhiimaddan waxaa wey inaan dhahno soo codeeya. Ajandaha annagana soo codeeyaan, ay soo baxaan, ay votekooda ay maqlaan. Marka kabacdi qofka ayaga u codeynayaan ayagii markaas waxaa weye qofkaas oo ayaga interestigooda ugu jirtaan u sheegin dhahen qofka adiga aad hadhowto aad maaragtay aad ushaad u dhiiban kartaa, la xisaabtamaysaa. So qofkaasaad markaad u baahan tihiin, qofkiina idinka aad garanaysaan, idinku raadsada qofkaad garanaysaan, laakiin soo baxa. Marka inta badan alxamdulilah dad wanaagsan waan la kulannay. Shakopee oon ka shaqeynay anuu leaderka ah iyo St. Cloud labadaba waan ka shaqeynay. Laas bataba week ugu dambeeyey baan aad u shaqeynaynay. Alxamdulilah inta badanna way soo wada codeeyeen.
Waay, marka adiga waxaad xal u aragtaa in la codeeyo qofka codkiisa uusan la seexan?
Qofka hadduu horta hadduu aamuso wuu codeeyey. Marka dadka Soomaalida xoog waxaa ka khaldan in la ogaado wey. Hadduu Green Party u codeeyana wuu codeeyo, Trump muxuu siiyey? Trump buu siiyey. Haddii uu mataqaantaa uu iska aamusana wuu codeeyey. So qofka waxaa fiican inta badan in qof meesha u soconayo agenda inuu fiiriyo, inuusan iska aamusin. Yaan waxaan ku baraarujinayna ha aamusina, codeeya, codkiina ha la maqlo, powerkiina qofkan waa inaa power yeelataa wanaagsan. Hadhowta waan la xisaabtamaynaa intoona muslimiina weliba Soomaaliya ayaa noo codaysa. Marka maxaan u baahannahay? Nambarkaasaan haysanaa, maxaad noo qabanaysaa? Maxaad wax ka bedelaysaa? Waxa ugu weyn ee hadda maanta socdana miiska saarana, adiga hadda ka warhaysan oo dhici karta, waa youthka dhibaatada jirta. Marka inta badan youthkan kala hadlaynay, dhibka youthka ka jirtaan ka hadlaynay. Daas saan hodhowto aan u helno qof aan dhahno waxaan ma noo qabanaysaa, youthkii baa dhib ka jirtaa. Qofkaas anagu aad u raadsanay, mar walbana aan u sheegaynay ogow ilmahaaga wixii dan ku ah baa kuu fiican, dooro qofkaas haddaa qofka kuu fiican.
Waay, ugu dambeyntii marka Soomaalida waxaan ogaa inay yihiin dad deeqsiyiin ah, maadaama roob badan da'ayay maalmihii lasoo dhaafay sida maanta oo kale. Dadka markaad guryaha u garaacdaan shaah midin shubayeen?
Waxyaalaha ugu wataan waxay ahayd ninkii hadda orday halkan oo daysane yaan gurigiisa garaacnay. Annaga aqoon macnaha aqoon darana ma ahayn, hadda daris baan aqooninba.
Laakiin waa ku qasbantihiin albaabada.
Waa albaab garaacnay, waan garaacnay. Gabadhu aad bayna soo dhaweysay, maasha Allah, maasha Allah, aad bayna soo dhaweysay, biyayna siisay, shaabay gabdhaha siisay. Marka si fiican bay noo soo dhaweynayeen, weliba dumarka ha bataane, ragga aan garaacay aad bay noo soo dhaweynayeen.
Waad mahadsantay. Maxaad ku dari lahayd, Cabdullaahi?
Waxaan ku dari lahaa runtii waxaan haynaa sida aan u hayno dadka magacyadoodii oo kale, xataa waxaan ku haynaa nambarada lagu kala baxo oo laba qof hadday tartamayaan inta number ay ku kala badiyaan. Marar badanna nambarkaas iyo nambarka waxaan isbarbar dhignaa inta qof aan la hadalnay iyo inta qofood muslimiin ah oo meesha ka codayso. Marka mar kastoo nambarkaas kor u qaadno, annaga wuuna caawinaysaa inaan hadhow la gorgortano. Mar badan aan ani waxaan ku dhahay electionska ma aha waxa dhaco electionka, waa waxa dhaco after electionka. Waxa annaga hadda datada collect gareynayno iyo albaabadan gargaraacayno micno waxay noo yeelan doonaan next year markaan 2025 arrimaha youthka u doodi doono. Arrimahaasna waxaan rabay insha Allah inaan dadkana la socodsiiyo. November 17 launch baan sameyn doonaa in Minneapolis dhexdeeda, insha Allah, North Minneapolis. Kabacdina stateka ayaan geyn doonaa arrimaha in youth investment la sameeyo, oo runtii sidii aan guryaha lacag ugu soo dhicinay dhalinyarada, ma arkin, after school programs, youth programs, sport programs, in ma arkin more resources ay helaan insha Allah. Dad badanna albaab garaacuna waa sii wadi doonaa beyond electionka, insha Allah, electionka ka bacdi.